Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada taxanaha barnaamijka Barrow Show. Warar xiise leh oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo weliba tallaabooyin waaweyn oo amniga dunida khatar ku ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo saacadihii lasoo dhaafay aada u soo baxay. Israa'il waxaa la ogaaday tirada rasmiga ah ee diyaaradaha ay ku weerartay gudaha dalka Syria. In ka badan 300 oo diyaaradood ayaa weeraro toosa fuliyey. Waxaa la baabi'iyey oo dhibaatooyin lasoo gaarsiiyey kaydkii weliba iyo hubkii ciidamada dalka Syria ay lahaayeen, iyagoo laga baqdin qabo in kooxaha mucaaradku ay arrintaasi gacanta u gasho. Haddaba goobaha la burburiyo xaggee bay ku yaalaan? Xogtan oo ay qaar ka mid a warbaahinta ay baahinayaanna xaggay kasoo xigteen? Shiinaha waxa uu qaaday tallaabo militari oo ka dhana Taiwan, tan oo laga cabsi qabo in furin kale oo dagaal ay qaaradda Aasiya ay ka bilaabanto. Shiinaha ayaa diyaaradihii maraakiibtii ugu badnayd ee dagaal waxa ay go'doomiyeen qaybo ka tirsan Taiwan. Tanina waxaa la leeyahay waa walaac hor leh oo soo food saaray reer galbeedka. Dhinacyada Siiriyana waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay kaga gaashaantaan oo ay ka hortagaan kala qaybin dhexdooda lagu sameeyo iyo in Syria lugaha loo geliyo dagaalla sukeeye. Kooxaha mucaaradka Abu Maxamed al Jawlaani uu hogaaminayo saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin lagu xaqiijinayo midnimada Syria ayay qaadeen, tan oo walaac ku abuurtay kooxaha arrintaasi ka shaqaynaya. Sirdoonka dalka Turkigana waxa uu si weyn u dhexgalay xaaladda gudaha waddanka Syria, isagoo doonaya inuu difaaco weerar kasta oo dibadda ah oo uga yimaado dhinacyadaasi Siiriyaanka amnigooda gudaha. Saacadaha lasoo socda waxaa la filayaa isbedello waaweyn Suuriya inay ka dhacaan oo xukuumad kumeel gaara la magacaabo oo Albashiir uu hogaaminayo. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan isugu kaa duwo saaxiibayaal. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Walaac horleh ayaa ka bilowday gudaha Taiwan, waxaana la filayaa Jaynaha tallaabo uu qaaday in ay suuragal ka dhigi karayso in gobolkaasi dagaal kale oo xoogla uu ka bilowdo. Jasiiradda Taiwan oo gacansaar la leh wadamada reer galbeedka waxa ay tilmaameen in maraakiib badan oo dagaal iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee aadka u horumarsan ee Shiinuhu uu leeyahay in ay go'doon geliyeen jasiiraddaasi, islamarkaana walaac xoog leh ay muujinayaan. Goobo horey loo asteeyay inay ka caaganaadaan hubka iyo dagaalka ayaa lasoo warinayaa in ciidamadu ay soo gaareen. Tani waxay muujinaysaa baa layidhi daandaansi Shiinuhu uu ku doonayo in Taiwan uu ku furo dagaal. Shiinaha waxa uu aaminsan yahay Taiwan inay tahay dhul uu isaga maamulo oo ka tirsan dalweynaha shacbiga Shiinaha, laakiin reer galbeedka ayaa u arka meel ka madax bannaan Shiinaha oo dimuquraadi ah, islamarkaana doorashooyinkeeda si gaara u qabsato. Khubrada dagaalku waxay leeyihiin haddii labada dhinac uu dagaal dhex maro, Shiinaha 3 saacadood oo keliya ayaa laga baqayaaba in Taiwan uu gacantiisa kusoo geliyo, haddii uusan helin waa Taiwane garab ka imaanaya dhinacyada reer galbeedka ee aadka u garab taagan. Bilihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa qaybo ka mid ah jasiiradaha Shiinaha ku dhow waxa uu geeya hub iyo ciidamo mariinaysa, taasi oo loogu talagalay haddii la isku dayo Taiwan in la loqo in suuragal ay noqoto in lagu biritaaro. Waa furin kale oo laga cabsi qabaya caalamka inay ka bilaabato iyo dagaalo ay suuragal tahay halkaasi inay ka dhacaan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa inay hadda noqdaan labada quwad ee ugu waaweyn adduunka ee isku muuqmuuqanaya, kuwaasi oo ay haddii ay dagaalamaan caalamka uu geli karaya halis xoogan. Labada dal waxay ku hubaysan yihiin hubka nucleerka, waa Shiinaha iyo Maraykanka waxaana hadda ay u muuqdaan in hardankooda uu yaallo jasiiradda Taiwan. Shiinaha ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ciidamadoodu ay ka sameeyeen hawada iyo badda Taiwan, laakiin waxay muujinaysaa arrintaasi inay tahay taktiig caskari ah iyo tallaabo military oo loo qaaday dhinacaasi. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa arrintaasi, laakiin dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee Taiwan ma waxay ka dhigan tahay furin kale oo cusub oo dagaal? Taiwan dhinaceedana ma waxay foolanaysaa In si dhaba loo gudagalo dagaalka saddexaad ee adduunka? Maraykanka iyo sidoo kale Shiinuhuna ma ku dagaalami karaan halkaas? Aragtidaada sidaad u aragtay qaybta hoose ee commentiga inoo gey. Aan u wareego dhinacaasi iyo sidoo kale Israa'il. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'il weeraro waxa ay qaaday aada u badan oo gaaraya 320 bartilmaameed. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa weeraray gudaha Syria, iyagoo in ka badan 350 diyaaradood ku weeraray, sida uu goordhow baahiyey janaalka laba iyo aan idhaahdee janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, sida uu soo xigtay telefishinka Al-Jasiira. Israa'il waxa ay bartilmaameysatay goobaha ciidamadu ay deganaayeen iyo kaydadka hubka ee Syria, iyagoo ka baqdin qaba in dhibaatooyin ciidamadaasi ay u geystaan waa mucaaradka hadda talada la wareege. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ka taagan gudaha Syria, waxaa dagaalka halkaasi ka socda aad moodaa hadda inay ku milmayaan MIT da dalka Turkiga, waa sirdoonka Ankara. Waxa ay aada uga feejigan yihiin in ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay gudaha kala dagaalamayaan sirdoonnada suuragal ka noqon kara inuu soo galo gudaha Syria, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysan kara amniga dalkaasi. Dalka Turkiga waxa uu arkaa dhibaato kasta oo ka dhacda Syria inuu saameyn ku yeelan karaya amnigooda qowmiga ah. Laba siyaabood ayay arrintaasi u saameyn kartaa. Waa mare in ay Kurdiyiintu ay helaan kooxa biritaara, iyagoo amni darre ka geysan kara gudaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale qaxooti badan oo Siiriyaan ah haddii qalalaasaha Syria uu sii kordho in ay saameyn ku yeelato amniga wadanka Turkiga. Arrimahan hadda waxay u muuqdaan inay aada u xoogan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay kooxaha mucaaradku waxay la wareegeen dhul fara badan, iyagoo diidaya in dhaqdhaqaaqyadooda la xiriira midnimadooda lasoo farageliyo. Laakiin Israa'il ayaa u aragta Syria inay tahay halis weyn oo kusoo socota. Abu Maxamed al Jawlani waxa uu sameeyey bisayl dheeraad ah. Tallaabooyinka Israa'il ay qaadayso ma noqon in la goosgoostay, laakiin xaaladda hadda uu ku jiro waxay ku qasbayaan in ay muujiyaan dadaallo dheeraada oo ay doonayaan midnimada gudaha in lagu xaqiijiyo. Akhyaartana la socotaay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii dhacdooyinkii dunida. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Iyo fadlan YouTube-keena subscribe saara, hana hilmaamina inaad muuqaalka share garaysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya. Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.